Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa maanta waxa ay saraakiisha Puntland ku soo wareejiyeen laba nin oo lagu soo qabtay baabuur ay dhaceen oo nuuciisu uu yahay Nooho, kana dhaceen waqooyiga Gaalkacyo una gudbeen koonfurta Gaalkacyo. Labada nin ee lagu soo qabtay dhaca baabuurka ayaa waxaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada Puntland, waxaana la wareegay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Korneyl Cusmaan Xasan Cuuke. Ugu horreyntii goobta lagu wareejinayay labada nin ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta dembi baarista booliska Galmudug, gaashaanla sare Maxamuud Cilmi Gulaafe.
Shilkaani hamiin horuu dhacay. Hamiin hore ayaa 4tii saac baa gaarigan, sida la sheegay, dhinacan maamulkan Puntland laga soo dafay. Shalay 1dii duhurnimona waxaa lagu qabtay dhinaca Galmudug. Waxaa weeye dadka shilalka galo, tuugada ama wax dhacaa, dhinacna ehel lama aha, maamulna ehel lama aha. Laakiin hadda waxaan ku guulaysanay gaarigan oo la dhacay. Mid kasta oo la dhaco, ama dhinac yaga ha laga dhaco ama dhinac kale ha laga dhacana, waxaan ballan qaadaynaa inaan tuug inaan raacdayno, soo qabanno, meeshii dembigiisa kiiskiisa laga leeyahay inaan ku wareejinno. Haddana furihii waxaan ku wareejiyey gaariga taliyaha qaybta booliiska Cismaan. Labadaas nin kiiskaas inay gaarigaas soo dhaceen way qiran yihiin, waxayna aad u codsadeen kiiskii noogu horreeyey weeye, una laaban mayno. Madaxdana waxaan leenahay qaybaha dembiga fududeeyaha loogu naxariisto inta loo fiiriyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Korneyl Cusmaan Xasan Cuuke, waxauna uga mahadceliyey saraakiisha ciidamada ammaanka ee Galmudug wada shaqaynta cusub ee u bilaabatay.
Halkan waxaynu ku haynaa niman burcada oo la soo qabtay iyo gaarigii ay dhaceen. Kuwa ka horreeyey oo aannu muddo daba joognayna waannu qabannay oo iyaga la mid ahaa. Muddadaas ilaa dhowr bilood baa hawshaasu socotay. Baabuur badan baa dhinacaan laga bacay, dhinacaas Galmudug lala galay. Ciidamada booliiska oo Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka wada shaqeeya oo iska kaashaday iyo ciidamada kale oo Galmudug oo sirdoonka, arrintaas waxay ku guulaysteen inay nimankaas iyo gaarigaasoo hameen hore la kaxaystay ugu dambeeyey ay soo qabtaan.
Aniga 9 ciyaala meel ii joogta, waxaa weeye shaqana ma hayo, wax camalana ma hayo, dee tolkayna wax taakulaa kama helo.
Qorsheennu wuxuu ahaa inaan gaariga gadanno.
Cabdulaahi Maxamed, Horn Cable TV, Gaalkacyo.